Inay halis ay leedahay musunta xaafadan in dhib badan tahay. Haddana waxaa ugu sii dara markaa keligaa tahay. Ugu yaraan xitaa way dhihi karta mayno Abdiqaadir soo bax iraac anoo ku raaclaa soomaan.
Laakiin maxaa weligiis may dhihin wiilkan markaa bixiysid banaanka, yacni anaa ku raaca iyo waxaasna wax walba liigu sameynaya arki jiray. Maanta maxaa anaa maxaa ii sheegaysa anaa ku raaca kadib muxuu ka wadaa? Yaab waa walaa waxaa iga leedahay ma yara dheh.
Abuu.
Yor.
Waa fiican, see tahay?
Maasha Allah.
Heer, maxaa inta u fadhisaa?
Ma inaad meel oo socdo inaad baxay rabay hee dhima jiro.
Ma dhib ma jiro. Caadi le waaye.
Abay.
Abuu.
Waxaa kaa rabaa.
Hee.
Maxaa loo qiinaa buuqa dhacan muxuu yahay?
Abuu, gabadhii waaye noo Sahro.
Sahraa.
Haa.
Maxaa ku dhacay?
Ma aqaano, banaankay aaday marka walaalkeeda ku qaylinooy.
Maxaa u sababay marka qaylada?
Walaahi ma aqaano, anagaba inabtay dhahday xitaa dimaashada wax ii dirsata waxaan ana u dirsanay korka iga saartaba, saas darteeda loogu qaylinoyaa.
Horta qof malaayac loogu qaylaya ma jiro kowle. Koley wax un baa jiraan.
Iyada le wax samaysay.
Dhima laan. Koley.
Qof kale wax ma sameynin. Tan kale maalmaha adoo ka ag dhawaanayo gabadhaana naxariis u muujinayo ku arkaayo, qoftaan ma fiicnay, qoftaan iskaga dheeraaw.
Oo naxariis noocee?
Waxay ahaataba adoo u dhawaanayo kuu jeeda ani gurigan waa lisla jooga, qof wuxuu sameynaya waa la arkaa moo adoo naxariis u muujinayo ku
Dad guri guri ku wada noolnahay musun tahay. Waas wada hadli karnaa, waxaas weydiin karnaa.
Dadku way wada hadli karaan, wada socon karaan, adiga qaabkaada ma u bogin koodha, laakiin qoftaan ma fiican iskaga haraa ku dhihi lahaa ani haddaa.
Maxay ka dareenteen?
Waxba kaamad waxaa kaa dareema iska dhaaf, waa kula hadla ani.
Haye.
Aa, qoftaan ma fiican iskaga fogow marka.
Haye, dhima laan rashiid.
Ay.